بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة، qaacidada shanaad waxay tahay tasarufu alimaami cala alraciya, maamulidda qofka madaxda dadka mas-uulka uu ka yahay uu maamulo, manuutun mid lagu xiray weeyaan bilmaslaxati, maslaxada dadka uu maamulo, oo howl kasta uu qabanayo ee dantii guud ku saabsan dadka maslaxadooda waa in lagu dhiso. Hadihi alqaacidatu nasa calayha imaamuna ashaaficiyu radia allahu tacaala canhu. Qaacidadan waxaa sheegay imaamkeenna Shaafici ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: mansilatu alimaami min alraciya, darajada imaamku uu dadka ka joogo, mansilatu alwaliyi min alyatiim, waa darajada qofkii weliyulmaalka ahaa agoonka uu ka joogo oo kale, oo hantida agoonka qofka maamulaya waxaa waajib ku ah sida maslaxadu ay tahay inuu u maamulo. Maslaxadiisi ka duwan haddii uu maamulona tasarufkiisu ma ansaxayo. Imaamulmuslimiin isaguna sidaas oo kale weeyaanu, dadka hantidooda iyo wixii in loo maamulo la doonayo sida maslaxadu ay ku jirto waa inuu u maamulo, haddii kale tasarufkiisu ma ansaxayo. Qaala Asuyuutiyu: wa aslu dalika maa akhrajahu Saciidu bnu Mansuurin fii sunanih can Cumara bni Alkhaطaabi radia allahu tacaala canhu annahu qaal. Qaacidadan waxaa asal u ah hadalka Cumar laga wariyey inuu yidhi: innii nasaltu nafsii min maali illaahi, anuu naftayda waxaan ka dejiyey maalka Allah, yani maalka caamka ah ee muslimiintu ay leeyihiin, bimansilati waali lyatiim, agoonka qofka mas-uulka ka ah darajadiisoo kale ayaan ka dejiyey. In ixtajtu, haddii aan u baahdo, akhadtu minhu, waxbaan ka qaataa. Fa idaa aysartu, markii hanti aan helo, radadtuhu, waan celiyaa. Fain istakhnaytu, haddaan ka kaaftoomo, istacfaftu, waan ka dhowrsada. Oo waa sida agoonka cidda maalkeeda maamulaysa Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Qofka haddii uu ka maarmana falyastacfif, qofkii u baahanna falya'kul bilmacruuf. Wa min furuuci dalika, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah maa dakarahu Almaawardiyu, hadalka uu sheegay alimaam Almaawardi, annahu laa yajuusu liaxadi min wulaati alumuur, inaysan u bannaanayn oo xaaraan ay ka tahay qof kasta oo ka mid ah dadka talada haya, an yansiba imaaman lisalawaati faasiqan, inuu imaam u sameeyo salaadaha imaam faasiq ah, imaam inuu uga dhigo salaadihii qof faasiqa waa ka xaaraan. Wa in saxaxna salaata khalfahu, aanba saxiix ka dhigno salaada faasiqa gadaashiisa lagu tukanaya, liannaha makruuhatun, maxaa yeele imaamatu lfaasiqi makruuh weeye. Wa waliyu lamri ma'muurun bimuraacaati almaslaxa, qofka talada hayana waa mid la amray maslaxada inuu ilaaliyo. Walaa maslaxata fii xamli annaasi calaa ficli makruuh, wax maslaxana kuma jirto in dadkii lagu xambaaro shay makruuha samayntii oo ah faasiqa inay ku daydaan. Marka shay makruuha in lagu xambaaro dadkii maslaxa uguma jirto. In lagu qasbo marka ama in la amro ama la sameeyo ficil ay taa ka dhalanayso ma bannaano oo waa xaaraan baa layidhi. Haddii marka makruuh in lagu xambaaro la diiday oo xaaraan ay noqotay, wax sharcigu uusan oggolayn oo xaaraan ah in lagu xambaaro ayaa ka sii fog. Marka qof walba oo madaxdii ka mid ah uma bannaano shay makruuh ah in dadkii ay ku xambaarto. Liaxadin min wulaati alumuur hadda marka la yidhi waxaa soo gelaya masjidka cidda maamusha, waaqifkii oo kale maalan, Ama naadirkii masjidka ama idaarada masjidka ayaa soo gelaysa, oo qof faasiq ah ama mubtadic ah inay dadkii imaam uga dhigaan ma bannaano. Masjidka maslaxadii loogu talagalay wax khilaafsan oo ka duwan inay ku maamulaanna uma bannaano. Masjidka maslaxadiisa wixii xaqiijinaya inay diidaanna uma bannaano. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda idaa takhayara fi lasraa bayna alqatli waalriqi waalmanni waalfidaa. Imaamu lmuslimiin markuu khiyaar u yeesho kuwii lasoo qafaalay, gaalada xarbiyiinta laga soo qabtay, afar arrimood: bayna alqatli in la dilo, waalriqi iyo addoonnimo, waalmanni iyo in layska daayo, waalfidaa iyo furasho in laga qaato. Afartaas markuu khiyaarka u yeesho, lam yakun lahu daalika bitashahi, arrinkaa yeelan maayo, sida uu ishtahaynayo u yeelan maayo oo ku dhisi maayo midkuu dooranayo sida naftiisu ay jeceshahay, bal bilmaslaxati, maslaxada ayuu khiyaarka ku qaadanaya. Xataa idaa lam yadhar wajhu lmaslaxati, xataa dhinacii maslaxadu hadduusan muuqan, yaxbisuhum, kuwii asrada ahaa, kuwii lasoo qabtay wuu xabisaya ilaa an yadhara, ilaa dhinaca maslaxada ay ku jirto uu muuqdo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda annahu low zawaja baaligatan bikayri kuf'in biridaaha. Imaamu lmuslimiin ama qaadigii haddii gabar qaangaar ah uu u guuriyo nin aan kufci u ahayn, iyaduna raalli ay ku tahay, lam yasixa, guurkaasi ma ansaxayo, lianna xaqa alkafaa'ati lilmuslimiin, maxaa yeele xaqa kufcinimada muslimiinta ayaa leh oo maslaxa ayaa ku jirta. Wa huwa kannaa'ibi canhum, imaamkaana qof ka wakiila oo kale weeyaan dadkii, falaa yaqdiru calaa isqaatihi, xaqaa marka inuu rido ma awoodo, awoodu ma laha, oo qofkii wakiilka ah ee hawl aad u dirsatay oo kale weeyaanu maslaxadiisi ka duwan inuu sameeyo uma bannaana. Haakada ictamadahu shaykhaani annawawiyu waalraaficiyu, sidaas baa masalada ay rajaxeen alimaamu Nawawi iyo alimaamu Raafici. Haddii qaadigii ama imaamkii muslimiintu gabar uu guuriyo iyadoo raalli ah, nin aan kufci u ahaynna uu u guuriyo, guurkaas inaanu ansaxayn. Wa khaalafahumaa akharu culamaa'i alyaman, culummada Yaman badankooduna shaykhaynka maslada way ku khilaafeen, ka Shihaabi almusajad waaraddaad watunbadaawi wabni Ziyaad wa Abilfatxi almusajad, waa xafiidka kii hore, wakayrihim iyo intaa kayrkoodba. Akharu culamaa'i alyaman maahane akharu almuta'akhiriin, shaykhaynka culammada ka dambaysa badankooda ayaa shaykhaynka ku khilaafay masalada. Alimaam Albulqiinina kitaab buu ka qoray masalada uu ku taqriiriyey sida shaykhaynku ay rajaxeen madhabkii Shaafici inuu khilaafsan yahay. Waxayna u laabanaysaa arrintaa qaadigaasi uu sameeyey maslaxadii ma khilaafsan tahay mase ma khilaafsanaa. Marka alimaamu Raafici iyo alimaamu Nawawi waxay ku dhiseen lianna xaqa alkafaa'ati lilmuslimiin wa huwa kanaa'ibi canhu, xaqii kafaa'ada muslimiinta oo dhan baale ceebta ka imaanaysa muslimiintii bay gaaraysaa. Iyaguna waxay leeyihiin culammada kale wax ceebaho muslimiinta ka soo gaaraya arrintaa ma laha, maslaxadii marka ma khilaafsana oo qaacidadii ma khilaafsana. Halkaa ayaa khilaafku ugu laabanay, laakiin qaacidada waa laisku waafaqsanya. Marka qaacidadaas waxaa laga qaadanayaa dabdiga qofka madaxda ah hawshiisa waxyaalaha xadidaya qayb ka mida ayaa laga qaadanaya, oo qofka madaxda ah hawshiisa waxaa xadidaya nusuusta sharciga. Wixii sharcigu uu reebay uma bannaana, wixii sharcigu uu ku waajibiyena waa ku waajib. Wixii asaas ahaan aan ku caddayn aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo ijmaacii culummada iyo qiyaaska jeliga, wixii aan ku caddayn maslaxada ayuu ka raacaya. Sida danta muslimiintu ay ku jirto waa inuu sameeyo. Wax khilaafsana haddii uu sameeyo tasarufkiisu ma ansaxayo. Alqaacidatu asaadisa: alxuduudu tusqatu ama tasqutu bishubuhaat. Xuduuddu waxay ku dhacdaa shubhooyinka. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idra'u alxuduuda bishubuhaati. Xuduuddii ku celiya oo uga hortaga shubhooyin.
Akhrajahu ibnu Cadiyin fii juz'in lahu min xadiidi Ibni Cabaas, wa akhrajahu Ibnu Maajah min xadiidi Abi Hurayra: idfacu lxuduuda ma statactum, xuduuddii celiya intaad awoodaan. Sidaas buu Ibnu Maajah wari. Wa akhraja atirmidiyu walxaakimu walbayhaqiyu wagayruhu min xadiidi Caaisha. Culimmadan Caaisha waxay ka wariyeen nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: idra'u alxuduuda cani lmuslimiina ma statactum, xuduuddii ka difaaca oo ka hortaga, muslimiintii ka difaaca intaad awoodaan. Fain wajadtum lilmuslimi makhrajan fakhalluu sabiilahu. Haddii aad qofka muslimkaa makhraj u heshaan, wadda uu uga badbaadi karo xadka in lagu fuliyo, fakhalluu sabiilahu, waddadiisa banneeya, faraha ka qaada. Fa ina alimaama, qofka madaxda, la an yukhti'a fi lcafwi, cafinta inuu ku gafo oo qof mudnaa in la ciqaabo uu sii daayo, khayrun min an yukhti'a fi lcuquuba, ayaa ka roon oo ka khayr badan ciqaabiddii inuu ku gafo oo qof dembi aan lahayn uu ciqaabo. Qaalahu Suyuutiyu. Axaadiista marka kulligee daciif weeye, mid kastoo ka mida daciif weeyaan, laakiin macnaheedu waa laysku waafaqsanya, macnaha waa laysku waafaqsanya. Qaacidadana sida midii ka horraysay asiyaasatu sharciya ayay hagaysaa, siyaasadda saxda ee la doonayo muslimiinta in lagu dhaqo. Wa shubhatu alaaatu anwaacin, shubhadu saddex noocood, saddex nooc weeyaan. Shubhatu lfaacili, qofka wax samaynaya shubhadiisa, shubha ku jirta isaga. Kaman wati'a imra'atan dannahaa xaliilatahu, waa sida ninkii u tegay haween uu u malaynaya xaaskiisa, xaaskiisu u malaynaya. Shubhadu marka maladiisay ku jirtaa, waa isaga wax u laabanayo. Wa shubhatu lmaxalli, iyo maxalka ficilku ku tacalluqayo shubhadiisa, bian yakuuna lilwaati'i fiiha, waa kii jimaaca samaynayay inuu ku leeyahay haweenta uu jimaacay milkun, milki buu ku leeyahay, aw shibhuhu, ama milki wax shabaha ayuu ku leeyahay. Kalamati almushtarakati, addoontii mushtaraka ahayd la wada lahaa oo kale weeya. Waalmukaatabati, iyo addoontii kitaabada uu la galay, labada milki buu ku leeyahay. Wa amati waladihi, iyo caruurkiisa addoontii uu lahaa, shubhatulmilki buu ku leeyahay ama shibhulmilki buu ku leeyahay. Wa mamluukatihi almaxram, gabadhii addoonta ahaydee milkiga uu lahaa haddana maxram u ahayd, walaashiisoo kale maala ama eedadiisoo kale oo addoona hadduu soo milkiyo, kuwaa marka inuu u tagaa ma bannaana, laakiin haddii ay dhacdo xaddu zina lagu fulin maayo. Oo waxaa jirta shubhatu lmilki. Wa shubhatu ariiqi, nooca saddexaad shubhatu ariiqi, dariiqa ficilka xukunkiisa lagu gaarayo shubha ku jirta wey. Shubhatulmadhabna waa la yidhahdaa, madhabka uu qaadanayo shubhada ka imaanaysa wey. Wa hiya aljihatu alatii abaaxa biha mujtahidun. Shubhatu ariiq waa jihada caalim mujtahid ah uu ku xalaaleeyey shayga, ay an yakuuna xalaalan cinda qowmin xaraaman cinda aakhariin. Shaygaa culummada qaar agtoodana xalaal buu noqonaya, culummo kale agtoodana xaaraan buu noqonaya. Marka shubha ayaa ku jirta maadaama la isku khilaafay. Ka nikaaxi lmutcati, nikaaxii mutcada oo kale waa xaaraano, ma bannaana sida a'immatu lmuslimiin ay u badan yihiin, laakiin qofkii sameeya xaddu zina lagu fulin maayo shubhada darteed. Wa ka nikaaxi bilaa waliyin walaa shuhuud, inuu ninkii haween guursado weligii iyadoo aanu jirin, markhaatina aanu jirin, weligeediina kuma nikaaxin, markhaatina uma yeelin, iyada raalli ahaanshaheeda, labadoodan baa caqdigii dhammaystay, kamaa fi rawdati. Taa marka ma ansaxayso. Culammada muslimiintuna waxay u badan yihiin guurka inuu baatil yahay, Daawuudu Daahir baa khilaafay. Wactamadahu jamcun muxaqiquuna, jamac badanoo muxaqiqiina baa sidaa rawdada ku qoran doortay, kabni Ziyaadin wagayrihi, Ibni Ziyaad Azabidi iyo hayrkii. Wain khaalafahu shaykhu Ibnu Xajarin, Sheekh Ibnu Xajar haba khilaafay, xaysu qaala fi Tuxfati, Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku yidhi oo ku qaatay biwujuubi alxaddi fi nnikaaxi bilaa waliyin walaa shuhuud, inay waajib noqonayso xadka in la fuliyo ninkaani haddii uu la yimaado guur weli iyo shuhuud midna aan lahayn, oo khilaafka Daawuud ma uusan ictibaarin. Wakada sidoo kale waxa uu qaacidadu ay ku soconaysaa kullu nikaaxin mukhtalafin fiihi, nikaax walboo la isku khilaafsanya, ka nikaaxi bilaa waliyin, sida guurka bilaa weliga, Guurkii bilaa weli ah, gabadha weligeediiyo jooga ayuu ninkan iska guursaday. Wa ka nikaaxi bilaa shuhuudin, in la guursado markhaati la'aan, weligii baaba ku xiray laakiin markhaati uma aana yeelin. Lishubhati khilaafi Abi Xaniifata fi lulaa, masalada horoo bilaa weliga Abuu Xaniife khilaafkiisii ayaa shubha u noqonaya. Wa shubhati khilaafi Maalikin fi thaaniya, middaa bilaa shuhuuda ahna Maalik khilaafkiisii baa shubha u noqonaya. Marka xaddu zina lagu fuli maayo. Washubhatu bianwaaciha ahalaathati tusqitu alxadda, shubhada noocyadeeda saddexda ahba iyadoo leh xadkii way ridaysaa, qofka xadkii wuu ka dhacaya. Wakada yasqutu alxaddu biqadfi man shahida arbacatun bizinaaha, sidoo kale xadku wuxuu ku dhacayaa in qof uu qadfo haween afar nin ay ka markhaati kaceen inay sinaysatay, wa arbacun annahaa cadraa, afar dumar ahna ay ka markhaati kaceen inay bikrata, lixtimaali sidqi bayinati zina. Kii markaa qadfa xaddulqadfi lagu oogi maayo, maxaa yeele markhaatigii zinada inuu run sheegaya baa suurtagal ah. Waixtimaali annaha cadraa'u lam tazul bakaaratuhaa bizina, waxaa dhici karta inay bikrahada tahayo bakaaradeedu zinada aysan ku zuulin, marmar way dhacda, alkhawraa baa la yidhaha. Wa saqata canha alxaddu, iyadana xadkii wuu ka dhacaya xaddu zinihii, lishubhati shahaadati bilbakaara, shubhada bikranimo in laga markhaati kacay ee keensatay darteed. Marka xaddu zina lagu fulin maayo. Walow qutica, haddii la gooyo bisariqati maali, walaa qatca, goyni ma jirto, bisariqati maali aslihi, qofkani waalidkiisii maalkiisii inuu xado gacan looga goyn maayo, wa farcihi, awlaaddiisa maalkoodii, wa sayidihi, sayidkiisii addoon hadduu yahay, kuwaa maalkooda inuu xado gacanta looga jari maayo. Shubhatulmilki baa ku jirta, maadaama nafaqa iyo biil qofku uu ku leeyahy intaa. Wa asli sayidihi wa farcihi, sayidkiisa waalidkood iyo faracoodna maalkooda hadduu xado gacantii looga goyn maayo. Lishubhati istixqaaqi nafaqa, biilkii yeelashadiisii shubhadii ahayd darteed baa gacanta looga goyn. Walaa qatca bisariqati maa dannahu milkahu aw milka abiihi aw ibnihi, gacangoyni ku imaan mayso xadidda shay uu u malaynaya isaga milkigiisa inuu yahay, ama aabbihii milkigiisa inuu yahay, ama wiilkiisa milkigiisa inuu yahay, hadduu qaato gacanta laga jari maayo. Walow iddacaa kowna almasruuqi milkahu saqata alqatcu, shayga uu xaday hadduu qofku sheegto milkigiisa inuu yahay, anaaba lahaa hadduu yidhaahdo, gacangoynta way ka dhacaysaa. Nasa calayhi lishubhati, nasa calayhi alimaamu Shaafici baa sheegay, lishubhati, shubhada darteed wey. Wa huwa lisu dariifu, waxaana kaa la yidhaahdaa tuuggii caqliga lahaa, tuuggii caqliga lahaa baa la yidhaahdaaho. Tuugga caqligale gacan lagama gooyo, sababtaa markii lasoo qabto waxaas ma xaday, waan qaaday buu leey, waa sax. Marka saariq baa taa soo maa? May, saariq ma, anaaba iska laha, waxa aan qaaday aniga ayaa iska laha. Ugu badnaa marka markhaati keen baa la leeyahay, hadduu keeni waayana kan kalea u dhaaranaya, kan kale ayaa u dhaaranaya, xadkiina wuu ka dhacaya. Bisariqati maa dannahu milkahu, masaladaas bay gelaysaa. Waxaa la mida low zana, low dacaa fii man zanaa biha annaha zawjatuhu, haween buu ka zinaystay. Haweentii marka waa markhaati baa ku caddeeyey, afar nin oo markhaati ah ayaa ku caddeeyey jimaaca inuu sameeyey. Waa runtood buu yidhi, laakiin waa xaaskayga, xaaskayga weeye. Xataa haddii nin kale uu qabo ama cid qabta aan la garanayn, waa xaaskayga mar hadduu yidhi shubha ayaa timid, xadkii marka lagu fulin maayo. Nacam, laakiin ashubhatu laa tusqidu tacsiira, shubhadu tacsiirta ma rido. Qofka haddii laga daayo xadkii, tacsiirtii waa lagu fulin karaa iyadoo shubha ay jirto. Wa tusqitu alkafaarata, shubhadu kafaaradii way ridaysaa. Falow jaamaca, hadduu jimaac sameeyo, naasiyan, isagoo mid ilowsana, fi sawmi, soonka dhexdiisa, aw ilxaji, ama xajka gudihiisa, falaa kafaarata, kafaara ma waajibayso, lishubhati, shubhada darteed. Isagoo is-ilowsan buu jimaac sameeyey oo sooman, ama isagoo is-ilowsan xajkii ilowsan buu jimaac sameeyey, kafaaradu ku waajibi mayso. Wakadaa sidoo kale waxaa low wati'a calaa danni ana shamsa qad harabat, hadduu jimaac sameeyo isagoo ku dhisaya mala uu maleeyey qoraxdii inay dhacday, aw ana alleyla baaqin, ama mala uu maleeyey habeenkii inuu baaqi yahay, wa baana khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisii wax ka duwan baana caddaatay oo soo baxday, fa innahu yuftiru walaa kafaarata, wuu afuraya maalinka inuu soo qallay waa lagu leeyahay, laakiin kafaaro laguma laha.
Qaala alqafaalu, qafaal wuxuu yidhi: walaa tasqutu alfidyatu bishubhati, fidyadu shubha ku dhici mayso, liannahaa tadamanat kharaamatan, maxaa yeelay kharaamo ama qaansheegad ayay xambaarsantahay, qaansheegad baa ku jira. Marka waa fidyadii xajka ee itlaafku uu ku jiray, muxaramaat ulixraam wax itlaaf uu ku jiro haddii uu sameeyo, walow nisyaanba ha noqotee, nisyaanku waa shubhadii, sida maala ciddihii inuu jaray ama tintii inuu jaray ama ugaar inuu dilay iyo wixii la mida, kuwaa marka fidyadii dhici maysay, qofkii waa lagu yeelanaya. Bikhilaafi alkafaarati, kafaaradii bay ka duwan tahay, fa innahaa tadamanat cuquubatan, iyadu cuquuba ayay xambaarsantahay. Faltaxaqat fi lisqaati bilxaddi, xagga rididda iyo iska cafinta marka waxay haleeshay xadkii bay haleeshay. Kafaaradu xuduuddii bay shabbahdaa, fidyaduna xuquuqdii bani aadamka ayay shabbahdaa, oo xuquuqdu kuma dhacdo shubhada, waa lagu leeyahay qofka maalkii iyo wixii la mida. Wa tusqitu, way ridaysaa shubhadu, alithma, dembiga way ridaysaa, wataxriima iyo xaaraamaynta, in kaanat fi lfaacili, faacilka haddii ay ku sugantahay, duuna almaxalli, maxalka midda ku sugan laakiin maya. Haddii shubhadu faacilka ay ku sugan tahay oo danniga isagu uu malaynayo loo celinayo, ku dembaabi maayo, oo Ilaahay waa ka cafiyey ummaddan wixii uga dhaca ee halmaan ama gef ama lagu qasbo, Ilahay wuu ka cafiy. In kaanat filfaacili marka ma dembaabayo, xaaraan baad ku dhacdan hadda la dhihi maayo, ficilkiisuna xaaraan iyo xalaal midna laguma sifeeyo. Duuna almaxalli, maxalka ayaa ka duwan buu ku yidhi, oo addoontii mushtaragga ahayd inuu u tago oo kale iyo wixii la mid ihi iyagu waa xaaraan oo uma bannaana. Marka shubhatu lfaacil iyo shubhatu lmaxalli wuu kuu kala saaray. Shubhatu ariiqna ma aanu sheegin oo tafsiil baa ku jiro. Waxaan leenahay ariiqu waa madhabkiiye, haddii caalimka masaladaas sidaa u qaba qofkan uu taqliiday, isagu cilmi ma laha, laakiin caalimkii sidaa u qaba ayuu taqliiday, ma dembaabayo markaa. Haddii laakiin uusan aaminsanayn caalimkaas siduu sheegay, caalim kale uu raacsan yahay, haddana maca daalika uu sameeyo, wuu dembaabaya. Yani maala annikaax bilaa weli, gabadhii weli la'aan ninku inuu guursado, haddii Xanafi uu yahay ku dembaabi maayo, oo sidaas inay xalaalta buuba aaminsan yahay. Laakiin Shaafici hadduu yahay oo nikaaxa weli in loo baahan yahay oo rukni uu yahay weli in la helo hadduu aaminsanaa, maca daalika nikaax bilaa weliin uu la yimaado, wuu ku dembaabaya. Wa shardu shubhati an takuuna qawiyatan, shubhada xuduudda lagu difaacayo waxaa shardigeedu uu yahay mid xoog leh inay noqoto, wa ilaa haddii kale oo wax aad u daciifa ay noqoto, falaa athara laha, wax saamayna ma laha. Qaala Taaju Subki, Taajidiin Subki wuxuu yidhi: wanacni bilquwati, awoodda waxaan ula jeednaa maa yuujibu, wax waajibinaya oo keenaya, wuquufa dihni cindaha, qofka fikirkiisii masalada ama shubhada agteeda inuu istaagayo, wa tacalluqa dilfitnati, kii caqliga u saaxiibka inuu ku tacalluqayo, bisabiiliha, bimustanadiha, daliilkeeda inuu ku tacalluqayo, qalbigiisu uu ku dhegayo. Masalada taas, shubhada taas baa loola jeeda. Waa shubho in la fiiriyo mudan oo mustanadkeeda iyo daliilka ay ku dhisan tahay qofka caqliga leh uu u baahanayo inuu fiiriyo. Lantihaada alxujati biha, ulama jeedno awoodda shubhadu inay awood leedahay, xujadii inay ku qumayso ulama jeedno. Fa ina alxujata low intahadat biha, maxaa xujadu hadday ku qumi lahayd, lamaa kunna mukhaalifiina laha, kuwa khilaafa ma aanan noqon lahayn, shubho weeyaana lama dhihi lahayn. Walihaada yuxaddu biwadci amatin abaaxaha sayidu, sidaa daraaddeed, yacni shubhada daciifka inaan waxba lagu dhisayn darteed, ayaa qofkii ninkii waxaa xadkii zinada loogu fulinayaa biwadci amatin, addoon jimaacideed, ama addoontaasoo abaaxaha sayidu, sayidku uu xalaaleeyey, ama iyadu isu xalaalaysay oo tiri anigaa awalba cidu xibinkaan lahaa waana kuu xalaaleeyey, ama sayidku inuu yidhaha gabadhan addoonta anigaa awalba iska laha, adigana waa kuu xalaaleeyey. Sidaas hadduu ugu tago zina weeyaan, xadkiina waa lagu fulinaya. Walaa yuraacaa, la ilaalin maayo, khilaafu Cataa'in fii ibaaxati aljawaari lilwadci, khilaafka Cataa ibn Abi Rabaax laga wariyo in gabdhaha addoommada ah uu u ibaaxayn jiray, u xalaalayn jiray in la jimaaco, oo dadka nimanka uu ku marti soori jiray, saas baa laga wariya, laakiin kama ansixin baa layidhi oo daciif waa. Xataa hadday ka sugnaatay khilaafkiisaa la ictibaarin maayo, maxaa daliilka uu ku dhisaya baa aad u liita. Waman shariba nabiida wayuxaddu, xadkii baa lagu fulinaya, man shariba nabiida, nabiidka kii cabay. Waman shariba nabiida, kii nabiidka cabana, yuxaddu, xadkii waa lagu fulinaya. Walaa yuraaca, la ilaalin maayo, khilaafu Abi Xaniifa, Abuu Xaniifa khilaafkiisa.
Khamri iyo nabiid baa kala jiro. Khamrigu waa almutakhadu min casiiri alcinab, canabka dheecaankiisa ka laga sameeyey muskirka noqda khamri baa la yidhaha. Waxyaalo kale ka laga sameeyo nabiid baa la yidhaha. Nabiidkaa marka qofku hadduu ka cabo qadar uu ku sakhraamo waa xaaraan, xadkiina waa lagu fulinaya, taa la iskuma khilaafsan. Laakiin haddii uu xoogaa ka cabo welina aanu ku sakhraamin, ma wuxuu la mid yahay khamrigii mid xoogaa ka cabay oo khamriga hal kabo xataa hadduu ka kabado xadkii waa lagu fulinaya. Taas weeye midda culammadu isku khilaafeen. Ee hadda innagu aan nidhi xadkii waa lagu fulinaya, khilaafka Abu Xaniifan la ictibaarin maayo oo axaadiista ayuu khilaafsanya. Waxaa ka mid a masaa'isha qofka aan shubhadii loogu cudur daarayn, haddii ninku haweentiisa maalkeedii uu ka xado meel Xirsi u ah, gacantii waa laga goynaya. Iyaduna sidoo kale ninkeeda maalkiisa haddii ay xado, Xirsi ay ka xado, gacantii waa laga goynaya. Nooc shubhana way jirtaa oo labada qofood ee isu dhaxday xuquuq bay isku leeyihiin. Alqaacidatu saabica, qaacidada toddobaad, alxuru hayru daakhilin taxta alyadi. Waxay leedahay qofka xurka ahi gacanku hayn mid gala ma ah, gacanku hayn mid gala ma ah, yacni sharci ahaan. Wa min furuuciha, masaa'isheeda waxaa ka mida, maa low xabasa shaksun xuran shahran, qof haddii uu xabiso qof xur ah muddo bil ah, falaa yadmanu, midkaa xabisay ma magayo, manfacatahu, manfacadiisa ma magayo, bilfawaati, dhaafid ku magi maayo, bal bitafwiiti, ee dhaafsiin buu ku magaya. Bikhilaafi alcabdi, addoonkii buu ka duwan yaho, fa innahu tudmanu manaaficuhu, isaga manaaficdiisa waxaa lagu magaa bifawaatiha, dhaafideeda. Yacni qof maalan xur ah ayuu meel ku xirtay, muddo bilow u xiraya. Qofkan wuu shaqaysan jiro, maalin walba maal buu soo shaqaysan jiray. Shaqadii marka isaga ayaa seejiyey. Shaqadii aad seejiso, maalin walba hadduu baxo shaqadii uu soo qabsan lahaa, wixii uu ku heli lahaa waa inaad siiso la dhihi maayo. Addoonkii laakiin waa la leeyahy. Addoonkii haddii meel uu ku xiro, addoonkaa wixii uu ku shaqayn lahaa maalin kasta ayaa laga rabaa oo lagu leeyahay. Farqigu marka waa xorriyadda wey, oo addoonku maal weeye, maalkii kale ayuu la mid yahay. Qofkii gaari meel ku xirtay, qofkii neef geela maalan meel ku xirtay ayuu la mid yahay. Wixii lagu shaqayn lahaa ujratulmithli baa laga rabaa. Laakiin qofkii xurkaa manfacadiisii madmuuno ma noqonayso, oo fawaadkaa wakhtigaas dhaafay lagu magi maayo. Manfacadiisa haddaan la magay, nafsadiisa la magi maayo, min baabin awla nafsadiisana la magi maayo. Haddii yacni naftaas ay iska dhimato, qofkaani sabab uusan u ahayn oo isagu uusan dilin, adiga ayaa ee gurigaagii uu joogay, sidaa daraaddeed damaankaaga ayuu ku jiray, waa lagu sheeganayaa. Sida addoonkii kale hadduu dhinto waa lagu sheegan, ama neefkii hadduu neef qofkaani soo dhaco ee xaradiisa isagoo ku jira uu iska baktiyo, waa loo sheeganaya. Qofka xurkaa sidaasoo kale maaha, ee isaga manaaficdiisa iyo nafsadiisaba waxaa lagu magaa bitafwiiti, dhaafsiin wey. Uu dilo naftiisii waa loo sheeganaya. Haddaanuu dilin laakiin uu xoog ku adeegsado oo uu ku qasbo inuu u shaqeeyo shaqada, dhagax buu ku rartay, beer buu ku fashay, shaqadaas marka xoogga uu ugu qabsaday manfacadeedii, ujradeedii waa laga rabaa iyada. Tafwiid baa la yidhahdaa. Addoonka manfacadiisa bilfawaati watafwiit labadaba waa lagu magaa. Walow wati'a xuratan, gabar xura ah haddii uu jimaaco, bishubhatin, shubha uu ku jimaaco, fa axbalaha, ee uur uu u yeelo, wamaatat bilwilaadati, dhalmadiina ay u dhimato, lam tajib diyatuha, diyadeedu ku waajibi mayso fil asax. Walow kaanat amatan, hadday addoon noqon lahaydna, wajabat alqiimatu, qiimaha ayaa waajibi lahaa, qiimaheedii baa lagu yeelan lahaa, qiimaheedii ayaa lagu yeelan lahaa. Lianna alwadca istiilaa'un calayha baa layidhi, maxaa yeele jimaacidda addoonta uu jimaacay qabsasho uu qabsaday weeye. Marka inuu la wareegay isaga gacankuhayntiisii u soo wareegtay. Haddii marka ay dhimato, ee sida manfacadeedii nafsadeediina waxaa lagu magaya bilfawaat. Hadday dhimato isagaa lagu leeyahay. Laakiin gabadha xurada ah istiilaa ka imaan maayo, iyadii gacankuhayn ma geliso, laa tadkhulu taxta alyadi. Sababna lagama dhigi karo dhimashadan, maadaama jimaacii uu sabab u ahaa, ha laga dhigo ee tasabubkii oo ha lagu xukmiyo gabadha diyadeedii maalan la dhihi maayo, lianna waxaa la yidhi watigu waa sabab daciifa. Sabab ahaan haddii loo fiirin lahaa sabab daciifa weeyaan, mujarad watiga in dhimasha ay ka timaado. Walow naama cabdun, haddii addoon uu hurdo, calaa baciiri, neef geela dushii hadduu ku hurdo, gaadiidkii dushiisa, faqaadahu, ee qof uu hogaamiyo neefkii geelaha ee addoonku uu saarnaa, wa akhrajahu, ee uu ka saaro, can ilqaafilati, dadkii safaraydaha socday hadduu ka dhex bixiyo, qutica, gacanta ayaa laga goynaya, oo yacni saariq weeyaan, neefka iyo addoonka saaranba wuu xaday.
Aw xurun, haddii xur uu ku dul hurdo neefkaana ee qof uu ka dhex bixiyo safaraydii, falaa yuqtacu, gacanta laga goyn maayo fil asax, sababtoo xirsigiisii ma uusan ka bixin. Markaa hore xirsigii buu ka bixiyo, saariq wey. Markaan labaad laakiin xirsigii kama aanu bixinoo neefkan mar haddii qof xur ih uu dushiisa saaraya, weli xirsigiisuu ku jira oo qofka xurka ah ayuu gacankoyntiisa ku jira. Walow wadaca sabiyan, caruur haddii uu dhigo, xuran, caruurkoo xur ah, addoonkii baa laga saaraya, fii masbacatin, dhul dugaag leh, dhul bahalla ay joogaan haddii uu dhigo, fa akalahu sabcu, ee dugaaggii uu cuno, falaa damaana fil asaxi, sida raajixa damaan ka waajibi maayo oo diyadiisii loo sheegan maayo. Caruur hadduu ahaana min baabin awlaa, qaangaar hadduu ahabaa ka sii awlaysa. Qof qaangaar ah ayuu meesha bahalladu ay ku badan yihiin ayuu halkaa dhigay, ama wuuba xirxiray matal, halkaas buu uga tegey, bahal baa cunay, loo sheegan maayo. Bahal baa cunayoo loo sheegan maayo, sababtoo meeshaa marka uu dhigay isaga gacankuhayntiisa inuu galay oo wixii ka yimaada uu damaankeeda yeelanayo la xukmin maayo. Alxuru hayru daakhilin taxta alyadi baa layidhi. Isaguna hadda bahalkii qof soo qabtay oo cunsiiye ma ah. Hadduu bahalkii soo qaban lahay uu ku dhejin lahaa, isagaa markaa dilay baa la dhihi lahaa. Laakiin bahalkiina isagu aalad oo kale kama uusan dhigan, qofkaana intuu qaaday bahalka afka uma uusan gelin, halkaas buu dhigay. Gacankuhayntiisii marka wax ka baxsan weeyaanoo bahalkaana ikhtiyaarkiisuu ku cunay, damaankiisii loo sheegan maayo. Waa marka uu ka fakan kara baa layidhi, dhulkii dhul furan uu yahay ama dhul waasaca uu yahay. Meel cariiri oo bahalkii ku jiro haddii carruurka uu geliyo uu cuno oo sina uusan uga fakan karin, marka waa loo sheeganaya. Bikhilaafi maa low kaana cabdan, waxay taa ka duwanta addoon hadduu ahaan lahaa. Addoonkii meesha bahladu ku badan yihiin hadduu qaado carruurkii addoonka maalan meesha uu dhigo ee bahalka uu cuno, waa loo sheeganaya, liannahu dakhala taxta yadihi, marka uu qaadayba isaga mas-uuliyaddiisuu galay. Walow kaanat imra'atun taxta rajulin, haween haddii nin ay la joogto, yacni uu qabo, wadacaa aakharu annaha zawjatuhu, ee nin kale uu sheegto xaaskiisa inay tahay, fasaxiixu ana hadihi dacwa calayha laa cala arajul. Sida saxiixa dacwadaasi waxay ku ogantaha haweenta ee ninka hadda qaba maha. Nin haween qaba baa nin kale wuxuu sheegtay xaaskiisa inay tahay. Labada nin dacwadu kama dhaxaysee, haweentan iyo nin kale xaaskaygii weeyaan ayay ka dhaxaysaa. Lianna alxurata laa tadkhulu taxta alyadi, maxaa yeele qof gabadhan xuro weeyaano ninka qaba gacankuhayntiisa mid hoosgelaysa maaha, gacankuhayntiisa mid hoosgelaysa maaha. Walow aqaama kullun bayinatan annaha zawjatuhu, labadii nin mid kasta hadduu markhaati u keeno xaaskiisii inay tahay, lam tuqadam bayinatu man hiya taxtahu, la hormarin maayo markhaatiga midka ay hoos joogto oo hadda ay u dhaxday, lima dakarnaa oo lianna alxurata laa tadkhulu taxta alyadi weeya. Marka mid walba waxaa laga soo qaadaya shay aan midna gacantiisa ku jirin inay isku haystaan ayaa laga soo qaadaya, ee laga soo qaadi maayo shay qof uu haystay oo qof kale uu ku qabsaday oo labadii markhaati ay keensadeen. Saaxibulyad baa la hormarin jiray markaa bayinadiisa, halkaa marka saaxibulyadi ma jiro. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad, alxariimu, xariimku, lahu wuxuu leeyahay xukmu maa huwa xariimun lahu, shayga uu xariimka u yahay asalka ah xukunkiisa ayuu leeyahay. Waalaslu fii dalika, qaacidada ama arrinkaa daliilka asalka u ah qowluhu sala allahu calayh wasalam, waa hadalkii rasuulku uu sheegay ee uu yidhi: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin, xalaashu waa mid cad, xaaraantuna waa mid cad. Wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat, laakiin labadooda waxaa u dhaxeeya arrimo isshabbaha oo dhinacna xaaraan ka shabaha, dhinacna xalaal ka shabaha. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, aysan garanayn arrimaha mushtabihaadka in badan oo dadka ka mida. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofka shubahaadka iska ilaaliya ka fogaada waa qof u badbaado raadiyey diintiisa iyo sharafkiisaba, qof u baraa'a raadiye weeyaan. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, qofka shubhada ku dhacana xaaraantii buu ku dhacaa. Qofka shubhada ku dhaca xaaraantii buu ku dhaca, leannu shubhadu waa xariimu lxaraami wey, wixii xaaraanta ahaa xariimkoodii wey. Xariimka qofkii galana waa xaaraantii qof kale buu la mid noqonayaa. Ka raaci yarcaa xowla alxima yuushiku an yartaca fiih, wuxuu la mid yahay qowsaarkii xoolaha ag daajinayay meel seera ah oo boqorku in laga daaqo uusan ogolayn, wuxuu ku sigan yahay marka inuu daajiyo xoolihii. Alaa wa ina likulli malikin ximan, alaa wa ina xima Allahi maxaarimu. Alxadiidu akhrajahu shaykhaani, albukhaariyu wa muslimu, can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacaala canhuma. Xadiid macruuf weyn, arbaciinkana ku yaal.
Qaala Zarkashiyu, marka xariimkaa baa loo deliishaday, karaaci yarca xawla alxima ilaa aakhirih. Qaala Zarkashiyu: alxariimu yadkhulu fi lwaajibi waalxaraami waalmakruuh. Xariimku waajibna waa galaa, xaaraanna waa galaa, makruuhna waa galaa. Waajibkii xariim buu yeelanaya, xukunkii waajibkuuna qaadanaya. Oo maalan markii qofku weyse qaadanayo, wejiga inuu mayro waajib wey. Wejiga inuu mayrona waxay u baahan tahay qayb madaxii ka mida iyo dhegta qayb ka mida iyo luqunta qayb ka mida inuu biyihii gaarsiiyo, oo xariimkii weeyaan. Wejiga in la mayro xukunkii ay lahayd ayaa xariimkana uu qaadanaya, oo mayridiisu waajib bay noqonaysaa. Xaaraantii oo kale, maalan cawradii in la asturo waajib weeye. Cawradu asal ahaan waxa la waa sawcateynka wey, laakiin bowdada, cajiradu, fakhidaynku waa xariimkii sawcateynka weye, qubulka iyo duburka, iyagana in la qariya waajib bay noqotay. Walmakruuh, xariimkii makruuha waxaa la yidhi maalan qofkii markuu weyse qaato waxaa makruuha xibnihii weyseqaadka inuu biyaha ka qallajiyo, makruuh wey. Xibnihii biyaha, xibnihii weyseqaadka ma ahane, qoortii oo kale maalan meel ka baxsan xariimkii meeshii ahayd, madaxii qaybtii ahaa iyo maalan luquntii oo kale biyaha inuu ka masaxo makruuh bay iyaduna noqonaysaa. Oo intii acdaa'u lwuduu ahayd masaxideedu in laga masaxo, biyo laga tirtiro, laga qallajiyo aahaartii ka soo hartay weyseqaadka makruuh bay ahayd. Acdaa'u lwuduu wixii la xiriirsan in laga masaxo, laga qallajiyana iyaduna makruuh bay noqonaysaa, oo xariimu lmakruuhi wey. Wa kullu muxaramin, shay walboo xaaraan laga dhigay daata ahaantiisa, lahu xariimun yuxiitu bihi, xariim koobaya ayuu leeyahy. Waalxariimu huwa almuxiitu bilxaraam. Xariimna waxaa la yidhaha kan xaaraanta ah midka koobaya oo hareeraynaya. Kalfakhidayni, labadii bowdo oo kale, fa innahumaa xariimun lilcawrati alkubraa, cawradii weyneyd ee sawaataynka ahayd ayay xariim u yihiin. Wa xariimu lwaajibi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi. Waajibka xariimkiisu waa shayga waajibkii uusan dhammaystirmayn isagana in lala yimaad maahan. Wa min uma wajaba gaslu juz'in min alraqabati waalra'si maca alwajhi. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajib noqotay qayb ka mida luqunta iyo madax in la mayro, wejiga lala mayro, liyataxaqaqa gasluhu, wejiga mayridiisii si ay u xaqiiqowdo. Wa gaslu juz'in min alcadudi, qayb cududii ka mid a in la mayro ayaa waajibtay, maca diraaci, dhudhunka la jirkiisa. Wa juz'in min asaaqi, qayb shanshadii ka mida, maca alkacbi, anqowga in lala mayro ayaa waajibtay. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi bayna soo gelaysaa. Wa satru juz'in min asurati waarukbati maca alcawrati. Waxaa waajibtay xudunta iyo jilibka qayb ka mida in cawrada lala qariyo. Cawrada ninka ragga waxaa la yidhi maa bayna surati warukba. Surada laftirkeedu, xudunta laftirkeedu cawro maaha, jilibka laftirkiisuna cawro maaha, laakiin xuduntii qayb ka mid inuu daboolo waa waajib, jilibkii qayb ka mid inuu daboolona waa waajibo. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bi ayuu soo gelaya. Wa juz'in min alwajhi maca ara'si lilmar'ati. Waxaa waajiba qayb wejigii ka mida madaxa inay la daboosho haweentii, oo madaxii dhammaantii inay daboosho waajib wey. Waxba la isku khilaafsanaa wejiga. Wejiga xuduuddiisana weysaqaadka marka la marayo ayaa laga hadlaaho, waa meelaha tintu, meesha tintu ay caadi ahaan ka soo baxdo laga soo bilaabo ilaa lafdaanka laftaa hoose, ilkaha hoose ay ku yaallaan, garka meesha uu ku yaallo qaybtaa soo muuqata ilaa laga gaarayo. Garkaa hoostiisa marka inay qariso waajib. Garkaa hoostiisu wejiga kuma xisaabsana, waa waajib, dumarkuna way dayacaan. Sidoo kale fooddii waa inay soo qariso, wejiga wax un ka mida waa inay daboosho, dhegta waa inay soo dhaafsiiso, wejiga qayb ka mida waa inay daboosho. Haddii dhegteedii waxun ay ka muuqanayaan ama fooddii waxun ay ka muuqanayaan ama garkaa garkeediiba uu muuqdo iyo garkaa qaybta ka hoosaysa, marka cawradii ma aanay qarin. Gacantii oo kale waxaa la yidhi kafaynka ayaa laga soo reebay cawradii. Kafaynku marka kaf waxaa la yidhi waa kalagoyska camacunta faraha ka koreeya, kalagoyska faraha gacanta ka koreeya ayaa intii faraha soo xigtaa kaf la yidhaahdaa. Kalagoyska marka qayb ka mida waa inay qariso. Kalagoyskii oo dhan haddii bannaanka uu yaallo, cawradii qayb ka mida ayaa muuqata. Iyadana dumarku aad bay u sahladaanoo xataa dhudhunkii baa laga yaabaa qayb ka mida inay muuqato. Wa xaruma alistimtaacu bima bayna asurati waalrukbati fi lxaydi lixurmati alfarji. Waxaa xaaraan noqotay haweentii in looga istimtaaco, ninkeeda uga istimtaaco xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa markay caado qabto, lixurmati alfarji, farjigoo xaaraana darteed. Farjigu asal ahaan buu xaaraan u yahay, intaan kalena xariim ahaan bay xaaraan u tahay. Daabitun: kullu muxaramin faxariimuhu xaraamun.
Shay walboo xaaraan ah xariimkiisuna waa xaaraan. Shay walba oo xaaraan ah xariimkiisuna xaaraan buu noqonaya, ilaa xariima duburi zawjati, ilaa duburkii zawjada xariimkiisa maaha, oo duburkii waa xaaraan. Xadiis baa ku soo aroortay ninkii haweentiisa duburka uga taga in la lacnado, dembi weyn uu ku dhacay. Xaaraan wey marka sida culammada muslimiintu ay u badan yihiin. Laakiin xariimkii duburku xaaraan maaha. Wa huwa xariimkaasu maa yakuunu bayna alyatayha, labada bari inta u dhaxaysa weeyaan. Fa innahu laa yaxrumu taladudu bihi, in lagu istimtaaco xaaraan ma aha. Kamaa laa yaxrumu taladudu bidaahiri duburi, sida duburka bannaankiisaba in lagu istimtaaco aysan xaaraan u ahayn dushaa kore. Marka meesha makhrajka ah oo saxaradu ay ka soo baxdo, meeshaas wey meesha xaaraanta. Wixii bannaanka ka soo ah xaaraan ma ah. Lamana dhihin meeshaas wixii ku dhowaa xariimo, xariimkuna xaaraan ha noqdo lama dhihin. Wain xaruma alwad'u fi duburi, duburka jimaaca xaaraan haba noqdee, kama fi tuxfati wa fatxi iljawaab. Wayadkhulu fii hadihi alqaacidati, qaacidadan waxaa soo gelaya xariimu lmacmuur, dhulkii la camiray milkiga loo yeeshay xariimkiisa. Fa huwa mamluukun, xariimkaa mid milki loo leeyahay weeyaan, limaaliki almacmuuri, macmuurka qofkii lahaa ayaa milki u leh fil asax. Walaa yumlaku bilixyaa'i qatcan, ixyaana lagu milkin maayo khilaaf la'aan. Qofkan baadiyaha ayuu tegay maalan, wuxuu samaystay gurigoo meeshay ka dhisay. Guriga inta uu dhisay waa macmuur oo milki buu u leeyahay, waa qaybta asalka ah. Guriga manaaficdiisa wixii oho meeshii qashinka uu isaga shubi lahaa iyo meeshii gaadiidka uu dhigan lahaa iyo waddadii uu u soo mari lahaa iyo xaro ari maalan, iyo haddii ari la xaraysto xaradii ariga, meelahaasoo dhanna waa xariimkii weeyaan. Xariimkaas marka qofkii macmuurka lahaa ayaa iska leh. Haddii qof kale uu yimaado yidhahdo aniguna halkaan baa aqal ka dhisanaya ama halkaan baa guri ka dhisanaya, looma ogola. Laa yumlaku bilixyaa'i qatcan. Wa xariimu lmasjidi xukmuhu xukmu lmasjid, masjidka xariimkiisu wuxuu leeyahay xukunkii masjidka. Walaa yajuusu aljuluusu fiihi lilbayci walaa liljunubi, in la fadhiisto xariimka masjidkaoo beec loo fadhiisto ma bannaano, makruuh wey. Kii janaabada qaba inuu fadhiistana ma bannaano, xaaraan wey. Calaa maa qaalahu Suyuuti, waa sida alimaamu Suyuuti uu yidhi weeyaan. Wa qaala Ibnu Xajarin wagayruhu, Ibnu Xajar iyo khayrkiina waxay yidhaahdeen, waana sida muctamadkaahe, ina xariima almasjidi, masjidka xariimkiisu, wa huwa maa yuhaya'u, waa midka loo diyaariyo, liilqaa'i naxwi qumaamatihi, qashinkiisoo kale in lagu ride eh, laysa kalmasjidi, masjidkoo kale maa, wahuwa almuctamadu, kaas baa muctamada. Wa ama araxabatu bifatxatayni faljumhuuru, culammada badankoodu waxay qabaan calaa caddiha min almasjidi, masjidka in lagu tirinayo. Wa hiya raxabadu maa xujira calayhi, waa shayga xayiraadda la saaray ama la xiray, liajlihi, masjidka dartii loo xiray. Ay tubnaa, waa midda la dhiso, liajli lmasjidi, masjidka dartii loo dhiso, wayuxawatu calayha, derbina lagu soo wareejiyo, xaa'id loo yeelo. Wa tatasilu bilmasjidi, masjidka ayana la xiriirtaa, maca taxwiiti, derbi u samayn iyadoo ay la jirto. Sawaaun waxaa isku mida culima in la ogaaday waqfiyatuhaa, waqafka dhigiddeeda, masjidan masjid laga dhigay, am juhila amruhaa, ama arrinkeeda in laga jaahiliya. Markii hore masjid miyay ahayd mase ma aanay ahayn, xataa haddii laga jaahiliya, laakiin haddadaan masjidkii bay raacsantay. Camalan bidaahiri, sida muuqata hadda iyadoo lagu camal falay, wa huwa taxwiitu calayha, waa derbi in loo sameeyo. Marka masjidka inta dhisani waa masjidkii asaaska ah. Wixii ka baxsan dhismihiisa waa laba qaybooda, marna ama waa saddex qaybooda, marna waa xariib, marna waa raxba, marna labadaba midaan ahayn wey. Mar waa waddadaas oo kale bannaanka, ama waa milki, waxbuu noqon karaa. Marna waa xariim. Xariimku waa meel masjidka u xaraysan oo masjidka ayaa leh dhulkaas la leeyahay, laakiin hadda meel loo diyaariyey in lagu tukadoo dhisan ma ah. Waxaa laga yaabaa bal qashinka in la ysaga shubo, ee xoolaha lagu xirto, gaadiidka la dhigtay baa suurtagala. Laakiin haddana dhulkii masjidku uu lahaa weeyaan, meelaha baakinka looga dhigo masjidka oo kale wey, haddana masjidku uu leeyahy oo masjidkii raacsan. Taa marka waxaa la yidhahdaa waa xariim. Xariimkaasi sida muctamadka xukmulmasjid ma laha, oo qofkii janaabada qaba wuu iska fadhiisan karaa. Qofkii muctakifkaana masjidka hadduu ka soo baxo meesha u yimid, qof masjidkii ka soo baxay buu noqonaya. Laakiin alraxaba, raxbadu marka waa meel iyadoo masjidka ka baxsan, laakiin way hagaagsan tahay oo salaaddii in lagu tukado ayay u diyaarsan tahay. Derbi ama calaamad bayna leedahay, oo qofkii soo gelaya maalan kabihii uu iska soo siibaya markii halkaa uu soo marayo meel lagu tukanayo wey. Marka waa saaxo loo sameeyey ama meel bannaanoo loo sameeyey masjidkoo raacsan, masjidku markuu buuxsamo iyada in lagu tukado loogu talagalay. Taa marka xukmulmasjid bay leedahay, iyada ayaa hadda xariimka laga hadlayay soo geli karta. Xukmulmasjid Ayay qaadanaysaa. Qofkii janaabada qaba kuma nagaan karo, qofkii muctakifkana wuu u soo bixi karaa. Raxabadaas waxaa marka suurtagala markii hore dhulkan masjidka laga dhigay, dhulkan hadda la dhisay, markii hore masjidka laga dhigay, in iyadu ay ku jirto dhulkii masjidka laga dhigay, oo iyada laftirkeedu masjid asal ahaanba ay ahayd. Waxaa kaloo suurtagala dib dambe masjidka in loo raacsiiyey. Labadaba marka isku mid wey, hadda sida daahirka ayaa lagu soconaya oo hadda inay masjidkii raacsan taha. Alqaacidatu taasica, qaacidada sagaalaad, waxay leedahay: ida ijtamaca amraani, laba arrimood markay kulmaan, min jinsin waaxidin, labada arrimoodoo isku nuuca, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, ujeedka laga leeyan uusan kala duwanayn, dakhala axaduhumaa fi laakhari, midkoodkan kale ayuu gelayaa haaliban sida badan. Laba arrimood markay kulmaan, labada arrimoodna danta iyo ujeedka laga leeya mid uu yahay, way isdhexgelayaan, mid baa lagu kaaftoomaya haaliban sida badan weeye. Bacdu almasaa'il baa ka baxaysa. Fa min furuuci daalika, hadalkaa masaa'isha soo gelaysa waxaa ka mid a: ida ijtamaca xadathun wa janaabatun kafa alghuslu cala almadhab. Marka qofka ay ku kulmaan xadad asqara iyo janaabo, qubayskii baa ku filan sida madhabku uu yahay. Qofkaani maalan wuu soo kacay, janaabona wuu qabaa, qubays baa lagu leeyahay. Hurdona wuu ka soo kacay. Hurdada uu ka soo kacay maalan waxay keensanaysaa weyseqaad, janaabadiina waxay keensanaysaa qubays. Wuduu iyo qusli labadii baa laga rabaa. Labadaas waajib baa ku kulmay. Labadaa marka min jinsin waaxidin weeyaanoo tahaaro ayay isla yihiin. Maqsuudkuna waa mid, oo qofkan salaadii iyo wixii la mid ahay oo loo diidanaa mancigii meesha in laga saaro weeye maqsuudku. Labadii marka way isdhexgelayaan, oo midka weyn baa lagu kaaftoomaya. Haddii uu qubaysto qubayskii waajibkaa, weysaqaadkiina wuu ku dhex jiraa, weysaqaadka lagama rabo. Qofkaan musqushuu galay, qubayskii waajibkaa buu qubaystay, markuu soo baxo weysekaa lagama rabo haddaanu la imaan wax kaloo weysaqaad waajibiya, sida markuu qubaystay inuu taabtay xibintii taranka maalan. Kamaa low ijtamaca janaabatun wa xaydun, waxay la mid tahay janaabo iyo xayd gabadhii hadday ku kulmaan, oo iyadoo janaabo qabta dhiiggii caadada u yimid. Marka weli iyadoo janaabadii aan ka qubaysan ayaa qubayskii caadada lagu yeelanaya. Hal mar bay qubaysanaysaa oo labada halkaa qubays baa ku filan. Fa yuktafaa, waxaa lagu kaaftoomaya, biniyati aljanaabati, niyadii janaabada ayaa looga kaaftoomaya, can alxaydi waljanaaba, xaydkii iyo janaabadiiba. In ay rafcu ljanaaba niyeysato baa ku filan, oo janaabadiina marka way uga irtifaacaysaa, xaydkiina wuu ku irtifaacaya. Wa cagsihi, cagsigiina waa lagu kaaftoomayaaho, biniyati alxayd ayaa lagu kaaftoomayaaho can ilxaydi waljanaaba labadiiba. Aw ijtamaca guslu jumcatin wa ciidin, qubayskii jumcada iyo kii ciiddu haddii uu kulmo, fa yuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa, biniyati gusli lciidi can niyati gusli ljumca, niyada qubayskii ciidda ayuu uga kaaftoomayaa niyada qubayskii jumcada. Wakadalika alcaksu, cagsiguna sidaasoo kale weya, oo haddii qubayskii jumcada uu niyeysto, kii ciidda wuu soo dhexgelaya. Marka waa laba arrinoo maqsuudkooda uu mid yahay, maalintaas in loo tahaaro qaata, maalinta jimcada ah, ciiddana ah in loo tahaaro qaato. Marka way isdhexgaleen. Walow baashara almuxrim, ninkii muxrimka haddii uu haween taabto, bishahwatin uu ku taabto weeyaane, fii maa duuna alfarji, wixii farjiga ka sokeeya, lasimathu lfidyatu, fidye ayaa ku waajibaysa, fidye ayaa ku waajibaysa, oo neef inuu qalaa, neef ari inuu qalo. Falow jaamaca, hadduu jimaac sameeye, bacda daalika, mubaasharada markuu sameeyey kadib, haweenta markuu jidhkeedii taabtay jimaac buu haddana ku sii daray, dakhalat, fidyadii waxay gelaysaa, fii kafaarati aljimaac cala alasax, kafaarada jimaac ayay gelaysaa. Oo kafaaradii weyneyd ayaa lagu kaaftoomaya, labadoodu isku maqsuud weeyaan. Walow ijtamaca xadathun wa najaasatun xukmiya, qofka haddii jirkiisa ay ku kulmaan xadath iyo najaaso xukmiya, weysaqaad ama qubays baa laga rabaa meeshan inuu u mayro. Najaaso xukmiyana way ku taallaa, najaaso baa gaartay, kaadi oo kale, najaasadii sifaadkeedina wax hadda ka baaqi ah ma laha, laakiin weli lama mayrin. Kafat lahumaa, labadaba waxaa ku filnaanaysa, khaslatun waaxidatun, hal dhaqmo, fil asax cinda Nawawi, alimaamu Nawawi agtiisoo Raafici baa ku khilaafsan. Marka xadadkii najaasadii baa hadda isdhexgalay. Walow dakhala almasjida, qofku hadduu masjidka galo, wasalla alfarda, ee salaada faradka uu tukado, dakhalat fiihi taxiyatu, taxiyatulmasjidkii baa gelaysa. Masaajidkuu soo galay, salaaddii waajibka oo lagu jiro ayuu arkay, waajibkii buu tukaday, taxiyatulmasjidna way ku jirtaa. Ama raatibadii buu tukaday, taxiyatulmasjidna way ku jirtaa. Sababtoo taxiyatulmasjid maqsuudkeedu qofku markuu masjidka galo salaad inuu tukado ayay ahay.
Oo isagoo salaad aan tukan aanu iska fadhiisan. Salaadaasi marka ama mid gooniya ha noqoto ama mid uu maqsuud kale ka leeyahay ha noqoto, taxiyatulmasjidku maqsuud gooniya ma laha iyadu. Walow taafa alqaadimu, qofkii Maka yimid hadduu tawaafo, can fardin, farad uu ka tawaafo, faradkii cumrada, waaba qof muctamira, mutamatici oo kale. Marka hore Maka uu galo, qof cumro xiran weeyaanoo tawaafkii cumrada laga raba ee faradka ah. Aw nadrin, ama nadr hadduu ka tawaafo, dakhala fiihi, waxaa dhex gelaya tawaafu lquduum, tawaafulquduumka ayaa dhex gelaya, yani tawaafu taxiyana waa la yidhahdaa. Oo qofkii haddii uusan ahaan lahayn midka tawaafka waajibka lagu leeyahay ee mid xaj xiran oo keliya uu noqon lahaa, qofka xajka xiran tawaafkiisu bacda alwuquuf unbaa lagu leeyahay. Ama uu yahay qof xaj iyo cumro midna aan xirnayna Maka uu soo galo, waxaa wanaagsan Kacbada inuu tago, 7 jeer uu ku tawaafo. Tawaafkaasna tawaafu lquduumna waa la yidhaha, tawaafu taxiyana waa la yidhaha, oo Kacbada ayaa lagu salaamaya. Kaa waajibkaa uu la yimid ayaa kii sunnada ahaa marka ka ridaya oo way isdhexgelaya. Bikhilaafi maa low taafa lilifaadati, waxay taa ka duwan tahay tawaafu lifaadiya hadduu tawaafo waajibka ah, laa yadkhulu fiihi tawaafu lwadaac, tawaafulwadaaci dhex geli maayo, tawaafulwadaaci dhex geli maayo. Lianna kula minhumaa maqsuudun fii nafsihi, maxaa yeele mid walbaahi oo labadooda ka midihi nafsad ahaantiisa mid loo qasdo wey, ujeed gooniyaa laga leeyahay. Wa maqsuuduhumaa mukhtalifun, ujeedkooduna waa mid kala duwan, ujeedkoodu wuu kala duwan yahay. Oo tawaafulifaadana ujeedkiisu waa arkaantii xajka in la dhammaystira la doonaya, tawaafulwadaacna waa Kacbadii in la sagootiyo maqsuudku. Marka wuu kala duwan yahay, laba shay oo maqsuudkoodu kala duwan yahan wey. Maalikiyada khilaafto waxay yidhahan tawaafulifaada hadduu la yimaado, tawaafulwadaac qofku wuu ka kaafinaya. Wabikhilaafi ma low dakhala almasjid alxaraama fawajadahum yusalluuna jamaacatan fasallaaha, waxay kaloo taa ka duwan tahay Almasjid alxaraam hadduu galo dadkiiyo tukanaya uu arko oo jamaaco tukanaya uu la tukado, fa innahu laa yaxsulu lahu taxiyatu lbeyt, taxiyadii Kacbada, wa huwa tawaafu oo tawaaf ahay, u xasili mayso, ma helayo. Liannahu laysa min jinsi salaati, maxaa yeele tawaafku salaada nooceedii maaha, oo ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin bay ahay. Tawaafkii taxiyada ahaa ee laga rabay salaadaani ka ridi mayso. Qofkuna Almasjid alxaraam markuu galo laba taxiye ayaa laga rabaa, taxiyatu lmasjid oo salaadii ah iyo taxiyat lbeyt oo tawaafulquduumka ah. Salaadaani marka waxay ka ridaysaa taxiyatulmasjidkii salaada ahayd, laakiin taxiyadii Kacbada ee tawaafka ahayd salaadaani ka ridi mayso, isku jinsi maaha. Walow tacadada sahwu fi salaati lam yatacadad isujuud, sahwigii haddii salaada dhexdeeda uu bato sujuuddu ma badanayso, waa labadeedii. Bikhilaafi jubraanaati alixraami laa tatadaakhalu, waxay taa ka duwan tahay dhiigaga ama fidyooyinka ixraamka, iyadoo isdhexgeli mayso, iyadoo isdhexgeli mayso haddii aanay isku jinsi ahayn oo ay kala duwan tahay, ama ay isku midba tahay laakiin xilliyo kala duwan qofku uu sameeyo, isdhexgeli maaya. Oo matalan catar buu marsaday, madaxiina wuu daboolay, maradii tolnaydna wuu xirtay, ilaa aakhirih, ma isdhexgelayaan. Lianna alqasda bisujuudi sahwi, maxaa yeelay sujuudu sahwi ujeedka laga leeyahay raqmu anfi shaytaan, shaydaankii oo la dulleeyo wey, shaydaanka in la dulleeyo oo lagu xumeeyo weeyaan. Waqad xasala bisajdatayni aakhira salaa, labada sujuudeed ee salaada aakhirkeeda lala imaanayo ayayna taa ku xasisho lagu helay. Waalmaqsuudu bijubraanaati alixraam, ixraamka waxyaalaha lagu kabayo fidyooyinka ujeedka laga leeyahay jabru hadki lxurma, xurmada la jebiyey kabideedii wey. Falikulli hadkin jabrun, jebin walba ay marka kabid bay leedahay. Fakhtalafa almaqsuudu, ujeedka marka kala duwanaaday. Walow zanaa bikrun miraaran, qof bikraaya dhowr jeer hadduu zinaysto, qof aan yani muxsan ahayn oo guur aan soo marin ama guurkaa jimaac aan ku soo marin, haddii dhowr jeer uu zinaysto, kafaa xadun waaxidun wey, hal xad baa ku filan. Aw shariba khamran miraaran, qofkii haddii khamrin uu cabo dhowr jeer, aw saraqa miraaran, ama dhowr jeer uu waxdo, kafaa xadun waaxidun, hal xad baa ku filan. Yani ka badan maba lagu oogi karo, hal xad unbaa lagu fulinaya. Walow zanaa wa saraqa wa shariba, laakiin hadduu zinaysto oo uu waxado oo khamri uu cabo, falaa tadaakhula, isdhexgelid ma jirto. Xad walba, dembi walba xad gooni uu leeyahay, liikhtilaafi iljinsi, jinsigiioo kala duwan darteed. Walow qadafahu maraatin, hadduu qofku qof kale qadfo dhowr jeer, kafaa xadun waaxidun, hal xad baa ku filan aydan sidoo kale fil asax. Oo zinadii baaba la yidhi dhowr jeer hadduu zinaysto hal xad baa ku filan, qadafkii min baabin awlaawi. Walow watiya, hadduu jimaac sameeyo, fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan gudaheed, maratayn, laba jeer, Lam yalzamhu biathaanii kafaaratu, jimaaca labaad kafaara uga waajibi mayso oo way isdhex gelayaan, liannahu lam yusaadif sawman, maxaa yeele jimaaca labaad soon maba uusan haleelin. Jimaacii hore ayaa soonku ku buray, ka labaad markuu isla maalintii la imaanayo maba se qof aan soomanayn wey. Bikhilaafi maa low wati'a fi lixraami haaniyan, ixraamkii xajka ama cumrada mar hadduu jimaac sameeye mar labaad uu jimaac samay bay ka duwanta, fa ina calayhi shaatan, jimaaca labaad neef ari ayaa ka waajibaya, kan horena badanatu neef geelaa ka waajibaysa qabla taxallulayn hadduu yahay. Walaa tadkhulu fi lkafaarati, shaatadaasi kafaaradii weyneed dhex geli mayso, limusaadafatihi, jimaaca labaad haleelidda uu haleelay ixraaman lam yuxalla minhu, ixraam aan laga xalaal noqon ama lam yaxila minhu, qofkan uusan ka xalaal noqon ayuu haleelay. Oo jimaaca xajkiiya faasid haba ka dhige eh, laakiin waa la dhammaystiraa xajka oo loogama baxo jimaaca, loogama baxo. Soomkii buu ka duwanyay, soomkii waa buray markaa uu jimaaca la yimi, wuuna ka baxayoo qof sooman maaha. Walow labisa thawban mutayaban, qofkii hadduu xirto maro la udgiyey, mara yani la mariyey barafuun iyo catar ama wax la mida, farajaxa araaficiyu lusuuma fidyatayn, laba fidya inay ku laasimayso, maxaa yeele maradan wuu xirto, lubsulmakhiid buu sameeyey, udgoonkiina jirkiisuu taabsiiyo, tatayub buu sameeyey, laba muxaram buu marka ku dhacay, laba fidya laga raba ayuu yidhi. Wasaxaxa anawawiyu waaxidatan, alimaamu Nawawi wuxuu saxiix ka dhigay hal mid oo keliya in lagu leeyahay liitixaadi alficli, maxaa yeele ficilka mid wey, maradaasuu xirtan weeya ficilku, wa tabaciyati tiib, udgoonkuna tabac weeya ee wax maqsuuda isagu maaha. Walow qatala almuxrimu saydan fi lxarami lazimahu jazaaun waaxidun, qofkii muxrimka ahaa haddii ugaar uu dilo xaramka Maka gudihiisa uu ku dilo, hal fidyo unbaa lagu yeelan, hal jazaa unbaa lagu leeyahy. Watadaakhalat alxurmataani fii xaqihi, labada xurmo isaga xaggiisa way isdhex gelayaan, oo isagoo maalan xuduudda xaramka ka baxsan laakiin muxrima haddii sayd uu dilo fidye ayaa ka waajibi lahay. Isagoo muxrimba aan ahayn laakiin xuduuddii xaramka ku jira hadduu saydka dilna fidya ka waajibi lahay. Marka hadda muxrimna wuu yahay, xuduuddii xaramkana wuu ku jiraa, labadii fidye marka labadii xurmo way isdhex galeen, liannahumaa min jinsin waaxidin, maxaa yeele hal nuuc weeyaan. Kalqaarini idaa qatala saydan, waxay la mid tahay qofkii qaarinka ah xajka iyo cumrada xirnaa sayd ugaar hadduu dilo, lazimahu jazaaun waaxidun, hal jaza, hal fidye baa ku waajibaysa, oo la dhima haddii xajna waad xirantahay, cumrana waad xirantahay. Wain kaana qad hataka bihi, in ugaarsiga uu ku jebiye haba noqoto xurmata alxaji waalcumrati, labadii nusuba xurmadoodii. Walow takarara alwad'u bishubhatin waaxidatin tadaakhala almahru, jimaac hadduu soo laablaabto hal shubha sababkeedna uu ku soo laablaabto maharkuu isdhexgelaya. Oo maalan gabar buu nikaaxsaday bilaa weliyin buu nikaaxsaday, waa shubhu, nikaaxu shubha weeyaan. Kabacdii xaaskiisiibuba u haystaa maalan, sidaas buu dhowr jeer ugu tegey, ama xataa maba aaminsanin nikaaxaas inuu ansaxay, waa Shaaficigii oo kale, laakiin waa loo cudur daaray. Tadaakhala almahru, maharkaasi wuu isdhexgelaya, hal mahrun baa lagu yeela mahrulmithli ah. Bikhilaafi maa idaa tacadada jinsu shubhati, shubhada jinsigeedii hadduu tacadudo ayaa taa khilaafsan, oo marna xaaskiisu u malay maalan, marna addoontiis buu u malay, jinsigii baa kala duwanba, ama isku jinsiba ha noqotee shubhadii ayaa kala duwan. Mar buu u maleeyey xaaskiisa inay tahay maalan, wuxuu ogaaday inuu qaldamay, haddana markuu u maleeyey isla iyadii xaaskiisa inay tahay, oo isla shubhadii jinsigeedu waa mid, laakiin laba shubha maadaama ay yihiin tacadudku uu imaanaya. Bishubhatin waaxidatin buu marka hore ku soo yidhi, shubhadu mid inay tahay unbaa tadaakhulku ku imaanaya. Haddii shubhadii keligeedba ay tacadudo, walow jinsigu mid ha noqdee, waxaa tadaakhul mahri ma imaanayo, tadaakhulkii maharku ma imaanayo, ee shubho walbaa markaa wai walbaa mahar gooniyu yeelanaya. Walow waica bishubhatin bikran, hadduu shubha ugu tago gabar bikra ah, nikaaxii bilaa weligaa oo kale ayuu gabar bikra ugu tegey, wajaba arshu lbakaarati, arshigii bakaarada ayaa waajibaya, mahrulmilna wuu waajibaya, mahrulmilna waa lagu leeyahay, arshulbakaarna waa lagu leeyahay. Walaa tadaakhula, isdhexgelidna ma jirto, oo arshigaani maharkii dhexgeli maayo, liikhtilaafi aljinsi waalmaqsuud, maxaa yeele noocuna wuu kala duwan yahay, maqsuudkana wuu kala duwan yahay. Noocu inuu kala duwan yahay way muuqataa. Fa ina arsha albakaarati yajibu ibilan, fa ina arsha albakaarati yajibu ibilan, arshiga bakaaradu geel ahaan buu u waajibaya, geel ahaan baa loo xisaabinaya sida asalka ayadu jinaayada waa jinaayo. Waalmahru naqdan, maharkuna lacag isagoo ah, naqdi isagoo ayuu waajibaya. Gabadhan lacag ahaan wixii mahar u noqon lahaa ayaa lagu dhisaya. Marka jinsigii baa kala duwan, maqsuudkuna wuu kala duwan yahi. Walarshu liljinaayati, arshigan jinaayada la geysta baa keenaysa, walmahruna lilistimtaaci, raaxaysigaa keenaya.
Waqad calimta, waad ogaatay, mima awradnaahu min alfuruuci, intaa aan soo aroorinay ee furuucdiiyo masaa'isha ah ayaa waxaad ka ogaatay, maxtarasnaa canhu, midka aan uga ixtiraasnay, waxaan uga ixtiraasnay biqowlinaa, hadalkeenna, min jinsin waaxidin aan nidhi. Oo furuuc badanoo waxaad soo ogaatay jinsigu hadduu kala duwanaado aan isdhexgelin. Wa biqowlinaa, hadalkeennan aan uga ixtiraasnay walam yakhtalif maqsuuduhumaa, oo waxaad ogaatay maqsuudku hadduu kala duwan yahay inaysan isdhexgelayn, tusaalooyinkeedana waad soo aragtay. Wa biqowlinaa haaliban, iyo waxaan uga ixtiraasnay haaliban marka aan nidhi. Haaliban wax looga ixtiraasay hadda ma aanan soo marin. Waxaana soo gelaya oo laga fahmi karaa haaliban, haaliban marka la yidhi waa hal jinsi inay yihiin, sida badan hal jinsi wixii inay yihiin, iyagoo wixii laba jinsi ah oo isdhex gelaya ayaa haalibantaa ku baxaysa. Oo maalan gabadhii laba ciddo ayaa lagu yeesho hal qof uu leeyahay laakiin kala duwan, laba ciddo oo hal qof uu leeyahay laakiin kala duwan baa lagu yeesho, oo midna maalan xamli bay ku ciddo tirsanaysaa, midna waxaan xamli ahayn. Hal qof hadduu leeyahay way isdhexgelayaan, iyagoo wixii jinsigooda uu kala duwan yahay ayay haddana isdhexgelayaan. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad, icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Waxay leedahay hadalka in la camal siiyo ayaa ka habboon in la camal tiro. Hadalkii mid shaqaynaya in laga dhigo ayaa ka habboon in gebi ahaantiisba in la kansalo, bilaa macno laga dhigo. Si kalena waa laga cabiro, waxaa la yidhahdaa kalaamu lmukalafi yusaanu can ililqaa'i maa amkan. Kalaamu lmukalaf, qofka mukalafkaa hadalkiisa, yusaanu can ililqaa'i, in la ilqeeyo waa laga ilaaliyaa, maa amkana, intii suurtagala. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mida maa low awsaa bitablin, hadduu dardaarmo gurbaan. Gurbaan buu dardaarmay. Tabligu waa gurbaanka labada dhinacba ka xiran, dhexdana ka dhuuqsan. Walahu tablu lahwin wa tablu xarbin, wuxuuna leeyahay gurbaan muusiga lagu garaaco iyo gurbaan dagaalka loo garaaco buu leeyahay. Marka tablu lahwinna waa xaaraan oo wasiyadu ku ansixi mayso, tablu xarbinna waa xalaalo, wasiyadu way ku ansaxaysaa. Saxa hadalka wasiyadaa way ansaxaysaa, wasiyadiisu way ansaxaysaa. Waxumila, waxaa lagu xambaarayaa cala aljaa'izi, midkii bannaanayo tabluxarbiga ah. Nasa caleyh alimaamu Shaafici ayaa masaladaa sheegay. Marka hadalkii imaa in lagu xambaaro tablu lahwin oo aan nidhaa waxaa waxba kama jiraan wasiyada, hadalkaasi waa mulqa, iyo inaan ku xambaarno tablu xarbin oo uu shaqeeyo ayay noqotay. Shaqayntii baa marka dhinaceeda la qaatay. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha low qaala lisawjatihi wa ximaarin, zawjadiisii iyo dameer ayuu ku yihi, ama zawjadiisii iyo bahiimo wada jooga, axadukumaa taaliqun, midkiin baa furan buu yidhi, labadiina midkiin baa furan. Fa innahaa tadluq, gabadhii baa furmaysa, gabadhii ayaa furmaysa. Sababtoo haddii dameerka lagu fasiro hadal bilaa macnaa uu noqonayo, dameer ama bahiimo furiin lagulama hadlo, ee waxa uu macno yeelanayaa haweenta marka lagu wajaho xaggeeda. Icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalih. Bikhilaafi maa low qaala dalika laha waliajnabiyatin, taa waxay ka duwantahay haddii hadalka uu ku yidhaahdo laha waliajnabiyatin, xaaskiisa iyo mid ajnabiyad ah oo wada jooga ayuu wuxuu ku yidhi ixdaakumaa taaliqun, wa qasada alajnabiyata, midda ajnabiga ayuuna u qasday, yuqbal, waa la aqbalaya, hadalka waa laga yeelaya fil asax, likowni alajnabiyati qaabilatan fi ljumlati, midda ajnabiyada ahi in la furo mid aqbalaysa inay tahay jumle ahaan marka la fiiriyo. Jumle ahaan waxaa loola jeeda yani hadduu guursado, inuu guursado uu furo baa suurtagala, laakiin bahiimadii taa suurtagal kama aanay ahayn. Wa minhaa furuucda waxaa ka mida low waqafa calaa awlaadihi, awlaaddiisii hadduu wax ku waqfo, wuxuu gurigan awlaadeyda ayaan ku waqfay, walaysa lahu ilaa awlaadu awlaadin, awlaaddii uu dhalay waxba kama joogaan oo kuwii awowaha u ahaa oo keliya ayaa jooga, xumila calayhim, iyagaa lagu xambaaraya. Marka awlaad lafdiga ah xaqiiqata macnihiisa xaqiiqiga waa kuwa isagu uu dhalo, awlaadu sulbiga wey. Awlaadu lawlaadna kuwa awowaha uu yahay majaaz wey. Marka lafdigan in lagu xambaaro xaqiiqadii oo wasiyada aan waqafka hadda aanu ansixinoo muhmal uu noqdo hadalkiisu, iyo in lafdiga majaaskii lagu xambaaro waqafkii uu shaqeey bay noqotay. Xumila calayhim, awlaadu lawlaad baa lagu xambaaray, waqafkiina uu ansaxayo, kama jazama bihi raaficiyu litacaduri alxaqiiqati, xaqiiqadii oo suurtogeli weysa darteed, wa sawnan lilafdi can ilihmaali, iyo hadalkii oo laga ilaalinayo in la macno tiro. Tanbiih: qaala Taqiyu Subkiyu wa waladuhu Taajudiin Subkiyu, Taqidiin Subki iyo wiilkiisa Taajudiin Subki, culimmadii labaduba ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen maxalu haadihi Alqaacida, qaacidadan booskeedu wuxuu yahay An yastawiya alicmaalu waalihmaalu, waa inay siman yihiin camalsiinta iyo camaltiriddu, waa inay siman yihiin hadalka, waa inay u siman yihiin labada dhinacba. In lagu fasiro waa in ay labada dhinac u siman yihiin binisbati ila alkalaami, hadalka marka loo fiiriyo. Ama idaa bacuda alicmaalu can ilafdi, camalsiintu haddii ay ka fogtaha lafdiga, wasaara ee uu noqdo binisbati ilayhi in la camal siiyo marka loo fiiriyo ka luqsi, luqsi oo kale uu noqonayo, wax halxiraale oo kale aad u qarsoon, falaa yasiiru raajixan, marka raajix ma noqonayo icmaalkii, bal ilihmaalu muqadamun, ee camaltiriddii ayaa noqonaysa mid la hormariyo. Wa min furuuci dalika, kaa tusaalooyinkiisa waxaa ka mida, maa low awsaa, hadduu dardaarmo, bicuudin min ciidaanihi, walahu ciidaanu lahwin wa ciidaanu qisiyin. Cuud lafdiga ah, cuud dhowr macno ayuu leeyahay carabiga. Cuud mar waxaa la yidhaha cuudka la shitee bakhuurkale wax lagu carfiyo, cuud waa la yidhaha. Waxaa kaloo cuud la yidhaha laanta, geedka laantiisa cuud waa la yidhaha. Waxaa kaloo cuud la yidhaha kamanka la garaaco, kamanka la garaacana cuud baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: awsaytu lifulaanin bicuudin min ciidaani. Cuud badan oo la shitona guriga maala waa u yaalla, ama laamo ayaa guriga u yaalla, kamankiina wuu u yaallaa. Cuud baan u dardaarman buu yidhi. Marka walahu ciidaanu lahwin, wuxuu leeyahay kamanadii lahwiga, kamanadii muusiga lagu garaacayay way u yaallaan. Wa ciidaanu qisiyin, ulo ama laamo loogu talagalay in laga samaysto ee qawsna way u yaallaan. Fallaarihii ama gamuunka qoryihii laga samaynayna way u yaallaan. Iyagana ciidaan waa la yidhaahdaa, ciidaan waa jamcu cuud. Falasaxu, sida raajixa waxay tahay butlaanu lwasiyati, dardaaranka inuu baatil noqonayo, tanziilan calaa ciidaani lahwi, iyadoo lagu fasirayo ciidaantii lahwiga oo kamankii ah. Sababtuna waxay tahay lianna sma alcuudi cinda alidlaaqi yansarifu lahu. Magaca cuud marka la yidhaha carabiga, alcuud markii la idlaaqoo la sii daayo, wuxuu u rogmanayaa midkaa lahwiga ee muusika. Waisticmaaluhu fii hayrihi marjuucun, hayrkii in loo isticmaalana waa mid laga raajax yahay. Marka istiwaa ma jiro, icmaalkii ihmaalkii mustawiyeyna hadda maaha, mid baa xoog batay, ihmaalkii baa xoog batay oo macnihii yani aan saxda ahayn ayaa xoog batay oo ihmaalku uu ka dhalanayay, kaas baana la xukmiyey. Walaysa katabli, cuudkani lama mid aha tabligii, liwuquucihi cala aljamiici wuquucan waaxidan, kii xalaasha kii xaaraanta isku sibuu ugu dhacay. Kada faraqa alasxaabu bayna almasalatayn, sidaas baa culummadu u kala saareen labada masalo. Marka sheekhu inuusan ku qanacsanayn baa malaha muuqanaysa, saas baa culummadu yeela haddii uu yidhaahdo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, zawajtuka Faatimata, Faadima ayaan kuu guuriyey, walam yaqul, ee uusan dhihin bintii, gabadhayda, gabadhayda Faaduma ma uusan dhihine, Faadumaan kuu guuriyey unbuu yidhi, lam yasixa cala lasaxi, nikaaxaasi ma ansaxayo, likadrati alfawaatimi, faadimooyinka badan darteed. Ma faadumadii uu dhalay buu ula jeedaa mase faadumooyinkaa kale dumarka ka miduu ula jeedaa? Faadumooyinku way badan yihiin, sidaa daraaddeed guurkii ma ansaxayo, guurkii ma ansaxayo. In hadda gabadhiisa lagu fasiran icmaal bay noqon lahayd, laakiin lama qaadan ee ihmaalkii baa la qaato, isaga xoog batay. Laakiin waxa la yidhi maa lam yanwiya bintahu, haddii gabadhiisa aan u niyeysnayn. Hadduu isagu u niyeysanya gabadhiisa Faadimo oo gabadhiisa ah, kan lagu nikaaxinaya midda isla iyada uu u niyeysan yahay, taswiijka waa ansaxaya. Wayadkhulu fii hadihi alqaacidati, qaacidadan waxaa soo gelaya qaacidatu, qaacido kaloo ah alta'siisu awlaa min alta'kiidi. Alta'siisu, hadalka macno cusub in loo yeelo ayaa awlaa ka habboon min ata'kiidi, adkayn, macno hore in lagu ta'kiidiyo, lagu xoojiyo. Laba hadal buu ku hadlay. Hadalkan dambe kii hore in lagu xoojiyana waa suurtagal, macno cusub in loo yeelana waa suurtagal, oo tacsiiskaa baa la yidhaha, tacsiiska ayaa awleysan. Faidaa daara lafdu baynahum, haddii lafdigu labada uu dhex wareegayo, tacayana xamluhu cala ta'siisi, waxaa laasim noqonaysa ta'siiska in lagu xambaaro. Wa fiihi furuucun, hadalkaa furuuc baa soo gelayso. Minha waxaa ka mid ah, qaala, hadduu yidhi anti taaliqun, anti taaliqun, laba jeer buu ku celi, mid furan baa taa, mid furan baa ta, ama waan ku furay, waan ku furay buu laba jeer ku celi. Walam yanwi shay-an, hadalkan dambe uu ku celiyana waxba uma niyeysan. Fal asaxu, sida raajixa waxay tahay alxamlu cala alisti'naafi, hadal cusub bilaabidiisa in lagu xambaarayo. Anti taaliqun furiin baa dhacay, taa waa la isku waafaqsanya. Anti taaliqunta marka labaad uu ku dhawaaqay, tii hore in ta'kiid looga dhigo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala dalqad cusub in lagu fasiro. Tii hore haddii lagu ta'kiidinayo waa ta'kiid, haddii dalqa cusub lagu fasirayna waa ta'siis wey. Ata'siisu awlaa, marka ta'siis baa lagu xambaaraya. Laakiin walam yanwi shay-an buu ku yidhi. Ama haddii shay uu niyeysto, hadduu isti'naaf niyeysto ama ta'kiid uu niyeysto, war ma laha iyado. Ee markuu idlaaqo wax gooni ulama aanan jeedin markuu yidhaahdo, ta'siis baa lagu xambaaraya.
Alqaacidatu alxaadiyata cashara, qaacidada ee 11aad. Alqaacidatu alxaadiyata cashara, alkharaaju bidamaan. Qaacidada waxay leedahay alkharaaju, qarashku waa wixii shayga ka soo baxa ee qarash ah ee faa'iide ah, bidamaani mustaxaqun, mid la yeelanayo weeye, bidamaani, damaankii baa lagu yeelanayo, ama muqaabalun, mid la qaabilsiinayo weeye, bidamaani, damaankii. Huwa lafdu xadiiin saxiixin, hadalkaani waa lafdi xadiis saxiixa, akhrajahu Shaaficiyu wa Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiy wanasaa'i wabnu Maaja wa asxaabu sunan iyo keyrkood ay wariyeen, alimaam Shaafici, alimaam Axmedna ay wariyeen, wabnu Xibbaan, min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha. Alkharaaju bidamaan waa lafdi xadiis. Marka qawaacidda alfaada axaadiista ku soo aroorta mid ka mida wey, oo addarar yusaalu, laa darar walaa dirar in laga cabiraan soo marnay, alumuur bimaqaasidi, inama alacmaalu binniyaat in laga cabiro. Qaacidadana waxaa la yidhaha alkharaaju bidamaan, waana lafdi xadiid. Wa fii bacdi turuqihi, xadiidka turuqdiisa qaarkeed waxaa ku jiray dikru sababi, sababkuu ku yimid in la sheegay. Wahuwa, sababka wuxuu yahay, anna rajulan ibtaaca cabdan, ninbaa addoon iibsaday, fa aqaama cindahu maa shaa Allah, agtiisa ayuu ku nagaaday muddo Ilaahay uu og yahay, intii Ilaahay uu doonay buu agtiisa ku nagaaday. Fa aqaama cindahu, agtiisuu ku nagaaday, maa shaa Allahu, intii Ilaahay uu doonay, an yuqiima, inuu ku nagaado. Uma wajada bihi cayban, kadib ceeb buu ka helay addoonkii, ceeb buu ku ogaaday. Fakhaasamahu ila nabiy sal Allahu calayh wasalam, yani ninkii marka uu ka soo iibsado baa'ica ahaa ayuu ku celiyey. Ninkii baa yidhi marka kaa celin maayo. Fakhaasamahu, ninkiibuu marka la murmay, ila nabiyi sal Allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ula dood tegey, nabigaa la isula gar tegey. Faraddahu calayh, addoonkii nabigu wuxuu ku celiyey ninkii marka hore laga soo iibiyey. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad istacmala ghulaamii, addoonkayga wuu adeegsaday, addoonkayga wuu adeegsaday, yani wuu ku shaqaystayoo faa'iide ayuu u soo saaray. Marka haddii addoonkii laygu soo celinayo wixii uu soo saaray faa'iida ee kharaaj ah ee qarash ah, iyadana ha liii soo celiyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: alkharaaju bidamaan. Qaacidadaas buu ugu jawaabay, alkharaaju bidamaan, wixii qarashee uu soo saaray damaankii baa lagu yeeshay, oo damaankiisa ninkaa haysta ayaa u saarnaa, ninkaa damaankiisuu ku jira. Haddii uu dhinto isagaa lagu xisaabin lahaa, madmuunun caleyh baa la dhihi lahaa. Marka maadaama damaankiisa uu ku jiray, wixii qarasha uu ka helo damaankaas ayuu muqaabil u yahay. Alkharaaju bidamaan, damaankaas waxaa la yidhi addamaanu taabicu lilmilki weeyaan. Alkharaaju bidamaan marka leeyahay, almuraadu addamaanu taabicu lilmilki, waa damaanka raacsan milkiga wey. Sida masaladan oo kale, qofkaani shay buu soo iibsaday, shaygiina wuu la soo wareegay. Almabiicu qabla qabdihi min damaani baa'ici wey, laakiin bacda alqabdi min damaani almushtari wey. Shayga mar haddaad la soo wareegato, adiga damaankaagii mas-uuliyaddaadii buu u soo wareegay, damaankaagii buu ku jiraa, milkigaagiina wuu ku jiraa. Damaankaasina waa mid milkiga raacsan wey. Damaankaan hadda la sheegaya waa mid milkiga raacsan. Labaa ku baxayso: addamaanu almunfarid, damaanka keligii ah ee milki aanu la socan ayaa ku baxaya. Damaanka keligii ee milki aanu la socan ee maalan caqdiga ka dhalanaya ayaa ku baxaya. Oo maalan almabiicu qabla qabdi min damaani baa'icin bay ahay. Shay baad iibsatay, weli intaadan la soo wareegin baa'icii damaankiisii buu ku jiraa. Ayib, baa'icii damaankiisa hadduu ku jiro, wixii kharashee ka soo baxa baa'ica miyaa yeelanaya? Waa maya. Wixii faa'iidae ka soo baxa mushtariga ayaa yeelanaya, oo milkigu meesha uu jiro ayaa kharashka uu raacaya. Damaankaasi maadaama uusan raacsanayn milkigii, keligii uu yahay, kharaajkii ma raacayo. Sidoo kale damaanku haddii uu raacsan yahay qasbigii iyo caariyadii iyo wixii la mida, cuquuddii o dhanba uu ka baxayo, qofkan shayga uu caariyada u qaato maalan, waxaa la yidhi madmuunun calayhi damaana yadin wey. Ama shaygii maqsuubka uu soo dhacay, madmuunun calayhi damaana yadin. Wixii marka faa'iidaha ka yimaada, maadaama damaankaaga uu ku jiro, adigaa qaadanaya miyaa leeyahay alkharaaju bidamaan? Maya, sababtoo damaankaani ma aha kii milkiga raacsana. Marka waxaa weeyaan alkharaaju bidamaani attaabici lilmilki weeyaan, macnaha taas baa loola jeeda. Qaala Abu Cubaydin Alcubayd, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu yidhi: alkharaaju fii hada alxadiid, kharaajka xadiiskan gudihiisa waxaa loola jeedaa khallatu alcabdi, addoonka waxa ka soo baxa, yashtariihi rajulu, ee ninku uu soo iibsanayo, fayastaqiluhu, uu ku shaqaysanayo, zamaana, nin muddo ah, uma yachuru minhu calaa caybin, kadibna uu ka helayo cayb dallasahu albaa'icu, baa'ici uu qariyey, fayarudduhu, markaas buu celinaya addoonkii, waya'khudu jamiica athaman, lacagtii oo dhanna wuu qaadanay. Addoonka waa iska tusaale, guriga oo kale maala la mida.
Guri ayuu qofkaan iibsaday, guriga waa lagu wareejiyey, gurigii waa isagaaba dega maalan, ama waa kiray, lacagu ka faa'iiday. Kabacdi cayb baa soo baxay, wuu iska celiyey. Lacagtii aad ka faa'iido dhan keen marka la dhihi maayo. Wayaahudu jamiica thaman, marka wuu iska celinaya, lacagtiina isagaa qaadanaya. Wayafuuzu bikhallatihi kulliha, wixii faa'iidahu ka yimid dhammaan isagaa ku guulaysanaya. Liannahu kaana fii damaanin, maxaa yeele damaankiisuu ku jiray iyo milkigiisuu ku jiray. Walow halaka, hadduu halaagsami lahaana, halaka min maalihi, maalkiisuu ka halaagsami lahaa. Intaha. Wakada qaala alfuqahaa, sidaas baa culammadu yidhaahdeen. Macnaahu, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay, maa kharaja min ashayi, shayga wixii ka soo baxa. Kharaajku waa maa kharaja min ashayi, shayga wixii ka soo baxa, min khallatin ee khallaa, wa manfacatin iyo manfaco, wa caynin iyo cayn. Kharaajkii markay saddex baa soo galay: khalla iyo manfaca iyo cayn. Cayn waa la garanayaa, maala waa neefka ubadka uu dhalo iyo beertii miraha ka soo go'ay, wixii lamida waa cayn wey. Manfacaduna waa guriga manfacadiisii oo kale, maalan guriga manfacadiisi, qofku muddadaas buu deganaa, manfacadii isagaa isticmaalay. Khalladuna waa ujradii oo kale maalan oo ka soo baxday, waa ujradii ka soo baxday maalan, khallo waa la yidhaahdaa. Marka fa huwa lilmushtari, mushtariga ayaa iska leh. Ciwadu maa kaana calayhi, wuxuu marka bedel ka yahay kharaajkaasi maa kharaja wixii ka soo baxa min ashayi min khallatin wa manfacatin wa caynin, fa huwa lilmushtari, mushtariga ayaa iska leh. Ciwadu maa kaana calayhi min damaani lmilki, damaankii milkiga wixii ahaayo dul saarnaa bedelkii weeyaan, ama ciwada maa kii bedelkii xaalu ya kaana caleyhi dushiisa min damaani lmilki ah. Fainahu low talifa almabiicu, mabiicu hadduu talfi laha, kaana min damaanihi, damaankiisu ahaan laha, yani isaga lagu xisaabin laha. Falghallatu lahu, faa'iidadii marka isagaa leh, liyakuuna algunmu, si faa'iidadu ay u noqoto, fii muqaabalati algurmi, qaanta muqaabilkeeda. Qurmigu waa damaanka, oo isaga ayaa lagu qaamayn lahaa, isaga ayaa lagu qaamayn lahaa haddii uu halaagsami lahaa. Wixii faa'iidahu ka yimidna ee khaniimo ah isaga ayaa yeelanaya. Algunmu fii muqaabalati algurmi, qaacidada laftirkeedaba laga cabiraaho, algunmu bilgurmi baa la yidhahda. Alkharaaju bidamaan meesha ah algunmu bilgurmi baa la yidhahda. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mida tusaalooyinkeeda, anna maa xadaa min almabiici, mabiica wixii ka yimaad, min hamaratin ee mira, wakayra iyo kayrkeed, kalwaladi sida ubadkii oo kale, walujrati iyo ujradii laga helayay guriga iyo wixii la kireeyo, wa kasbi raqiiqi iyo addoonkii waxa uu soo kasbo, ugaartii iyo wixii la mida, waarikaasi aladii yajidu iyo rikaaska uu helo, wamaa wuhiba lahu iyo addoonka wixii loo hibeeyo, faqabilahu uu aqbalo, waqabada uu gudoomo, wamaa wusiya lahu bihi wixii loo dardaarmay, faqabila uu aqbalay, wa mahri aljaariyati, wa ka mahri aljaariyati, gabadhii addoontahayd maharkeedii oo kale, idaa wuti'at bishubhati, shubha marka loogu tago. Kullu daalika, waxaasoo dhan waa qalladii, qallana waa la yidhahdaa, kharaajna waa la yidhahdaa, lilmushtari, mushtariga iska leh. Waxaa meesha ka soo baxay oo dhan ee ama qalla ah ama kharaaj ah ama maaragtay manfaca ama cayn ah, lilmushtari, mushtariga ayaa iska leh. Wa kharaja can dalika masalatun, arrinkaa masale ayaa ka baxday. Wahiya waxay tahay masalada maa low actaqat ilmar'atu cabdan, gabadhii haddii ay xorayso addoon, fa ina walaa'ahu, addoonkaas walaagiisa, yakuunu libniha, wiilkeedu u sugnaanay, wiilkeedaa leh. Walow jana alcabdu jinaayata khata'in, addoonkii haddii uu jinaayo geysto, jinaayo khata'a, falcaqlu calaa casabatiha, falcaqlu yacni diyadii, calaa casabatihaa, casabadeeda ayaa lagu leeyay, duunahu ee ibniga laguma laha. Marka walaagiina wuu yeelanayaa isaga, diyadii qaaraankii diyada lagu yeelan maayo. Alqunmu bilqurmi marka lama dhihin, alqunmu bilqurmi lama dhihi, oo qurmigii buu hadda qaadanaya, qurmigiina laguma laha. Taa cagsigeedna way dhacdaa. Waqad yajii'u miluhu, mid la mida ayaa yimaada, fii bacdi alcasabaati, dadkii qaraabada ah qaarkood bay ku imaanaysaa, oo isagu waxaa leeyahy yacqilu walaa yariu. Yacqilu, diyadii wuu qaadaya oo qaaraankii diyada waxbuu ka bixinaya, walaa yariu, waxna ma dhaxlayo, waxna ma dhaxlayo. Oo matala qof baa jinaayo khata'a geystay, jinaayada khata caaqilada ayaa bixinaysa. Caaqiladuna waa qaraabada ay isku abtiriska yihiin oo usuul iyo furuuc aysan ku jirin. Marka as qofkan waalidkiisoo jooga ama waladkiisi, wiilkiisiiyoo jooga ayaa waxaa qaaraankii bixinaya walaalkiisiyo iyo adeerkiisii ayaa bixinaya. Walaal iyo adeerna dhaxal ma yeelanayaan iyadoo usuul iyo furuuc ay joogaan. Marka yacqilu walaa yariu. Hadda waxaa la saaray qaantii oo qurmigii ah, qunmiga oo faa'iidada ahana waxba kuma laha. Wallahu aclam. Darsi halkaa noogu joogo. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.